Walaal, markii hore waxaan joogi jiray Miami. Marka Miami in badan ku xirnaa, adi Georgia la geeyay, haddana Miami lagu soo, laakiin markii u dambeysa Miami lagu soo qaaday, meelo badan ay soo mariyaan.
Marka maxay ahayd sababta lagugu diiday inaad dalkan ku noolaato Maraykanka? Maxay kuu sheegeen inay dib kuugu celinayaan?
Taas horta judge-ka mar hore xukumay in waddankana laga celiyo. Waa badneen, dhalinyaro badan ahayn, qof kastana kiiskiisa ku dagaalamayay. Kiiskana dee markuu dhamaado ama qofka waxaa la siiyaa wax order removal dhaho oo waddanka in laga celiyo. Marka qofka 3 bilood markay haayaan way sii dayn jireen, ma fahamti?
Haye.
Marka 3dii bilood waa dhamaystay, ka badanaa dhamaystay, waxay sii daayana maana arag. Marka raggii ICE-na waxay dhaheen dee waxaa ku celinaya safiirkaada ku celinaya, safaaradii baa ku rabta, waddankaadii baa kuu baahan. Marka niyahow, hadduu dee waddankaadi yidhahdo maanta kuma celinayno, lagu sii daynayna, laakiin hadda safiirkiyaa meesha taagan oo lehba anagaa ku celinayna, anagaana kuu baahan.
Marka goormaa Maraykanka soo gasha adiga?
Maraykanka waxaa soo galay 2016kii bish koowaad.
Marka ilaa intaas ma xabsiyaa ku jirta?
Marka intii dambe waxaaba ku jira xabsi oo criminal ku jira. Markii hore xabsi caadi isaga jir jira oo detention ah, dee intii dambena waxaan ku jira xabsi oo dee criminal ah.
Haye, marka adiga ma xaakim yaa ku xukumay?
Hay, judge. Qofka markuu horeyso meesha gala interview aa laga qaadaa. Interviewga marka laga qaado, hadduu interview ku baasana maxkamaddaa loo gudbaa, haddii kalena halkaasa laga soo celiyaa, ma fahamti?
Haye.
Marka interviewga waan ku baasay, maxkamadaygiyaa maray, maxkamadda u dambeysa waxaa lagu siiyey marka order removal, waddanka in laga celiyo.
Marka ma kuu sheegeen sababta?
Bay, sabab ma jirto de, maadaama sabab wax lama jiro. Waagii hore oo Soomaalida saasun ba iska ahayd, 2008kii, 9kii, 10kii ilaa iyo waktigaas oo dhan, xilligu Cabdirashiid Cali Sharmaarke safaaradda hay oo kale. Qofka marka la siiyo order removalka ama deniedka waxa loo yaqaanaba, waxaa la siin jiray oon 3 bilood ay hayn jireen, kadibna banaanka dhigi jiray, waxay dhigi jireen or Maraykan kaga noolow, qof la celiyo muuna jirin.
Hadda meeqa ahaydeen maanta kooxdiina Muqdisho laga dejiyey, meeqa ahaydeen?
50.
Haye, maxay isugu jireen 50kaas?
Wallahi 50ka waxay isku jireen adi dhowr iyo labaatan maxay ahayn dadka aniga soo galay oo borderka isku soo dhiibay, iyo inta kale oo dad meesha adi waxoogaa joogay.
Dadka hadda tusaale ahaan adinkoo kale waxaa ahaydeen dad dacwadahoodii la diiday oo ay dawladdu ku qanci weysay. Dadka kale maxay ahaayeen idinla socdeen?
Dad kale waxay ahaayeen dad ayagana sharciyadooda lagala laabtay, dad familkooda isdagaaleen, dad daraagis wax lagu qabtay, dad noocaas isugu jireen.
Marka ma dad kalea idinla socday oo dalal kale u dhashay mase 50kiinaba Soomaaliya ahaydeen?
Adi markii hore laba Kenyaati nala socday, labadii Kenyaati waxaana looga reebay Kenyana looga reebay.
Bal waxaa nooga sheegtaa si dadkuna u fahmaan, safarkaaga ah Maraykanka ku soo gashay sidee buu ahaa? Xaggee ka timid markii hore?
Markii hore Soomaaliya ka tegey, waxaan qaatay visa oo Brazil ah, Brazila ka tegey. Brazil markaan ka tegay ilan visa watay 8,000 igaga gatay. Inta kale waxaan ku maray Peru, waxaan ku galay lug, gaari baan ku maray bas adi ilaa waxaan ku socday Ecuador. Ecuadorna sidoo kale gaari aan oga baxay bas. Colombia bas aan ku galay oo oga baxay. Marka Colombia marka laga baxa waxaa la maraa baddaa la maraa, doonaan halkaas ka raacnay. Doonti markaan ka raacnay waxaan ku degnay Panama junglekeeda, meel duuro hawd ah. Marka halkaasaan 7 beri ka lugeynayna dhul jungle oo hawd ah.
Marka ma koox kooxaa u socotiin mase qof qofaa ahaydeen?
Maya, koox koox, adi shan, lix, toddoba, sideed, sagaal, hadda intii waddada isku aragtay isii raacdaa.
Marka ma dad waddada yaqaano oo muqalisiinaha idin wada mise dad iskood u socda ahaydeen oo iyaga isticmaalaya jihooyin?
May, junglekaas marka la gaaray horta dadku waxay isugu xiriyin dad mukhalas qaato lacagtooda wata, laakiin markaas anaga lacagta anaga isticmaalayna, lacagtaada meel isku marinayso, waayo qof keligiis wadda ma mari karo meesha, mataqaana afna mataqaana dadka Isbaanisha ku hadlaan. Marka waa inay lacagtaada un ku wado.
Marka qofaa lacag siinaysaan, qofkaasaa idin wadaayo idin geynaya Maraykan?
Ha, wadan kasta markaa gallo mukhalasa kaa qaada, lacagtiisana siinaysaa $2,000, $3,000. Mukhalaska wadan kasta wuxuu kaa cunaa 3,000, 4,000 oo kaa cunaa. Marka lacagtaada waxay ku tahay documenti. Marka lagu qabto, boolisku qabto, waa ku baaranayaan ama waxay kule ma ku baaranaa mise waxaa waaye waxaana siinaysaa wax isfahana. Marka waxay ku weydiisaa waa inaad siisaa adoo mukhalaskii kula socdo.
Marka aa Maraykan soo gashay, meeqa lacagahay kugu kacday inaa Maraykan timaado?
28,000 ay u kacday.
Hadda Muqdishoa ku noqotay, muxuu yahay qorshahaaga?
Qorshayga muxuu yahay? Waxba meel aan ka bilaaba ma haye.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam walaal, magacaaga?
Ha walaal, waxaa la yidhahaa Salmaan Maxamed Cala la yidhaha, walaal.
Haye Salmaan, waxaa nooga warantaa bal sidii safarkaaga iyo soo gelitaankaaga Maraykanka marka hore uu ku yimid.
Walaa horta Maraykanka waxaan soo galay 2015-ka bisha 11aad.
Haye.
Marka interview baa laiga qaaday, adigu interviewgu waan ku baasay. Maxkamad baan ayaan waxaan aaday 2016-ka bishii sideedaad baan ayaan maxkamadda tegay.
Marka inta udhexaysa marka dacwada aad ku baastay iyo marka aad maxkamadda tagtay, xaggee ku sugnayd oo aad joogtay?
Waxaan joogay markii hore Texas baan ayaan kasoo galay. Kadib markii dambena January 2016-ka ayaa layga soo transferay 14-keedii Georgia lay keenay. Georgian markaa aan ku dhacay kuna dhamaystay kiiskaygii.
Marka intaas banaankaa joogto, ma ahayn qof xabsi ku jira?
Maya, xabsigaan ku jiray, mar laba banaanka maan aadin.
Bal waxaa nooga warantaa safarkii Maraykan aad ku timid, xaggee kasoo bilowday, sideese Maraykan ku timid?
Walaal, isku mid baan ahayn. Brazil baan ayaan soo marnay, Ecuador, Peru, dhulkaasaan soo marnay, sidaas Samir kugu sheegay.
Haye, marka ma isku lacag intaa la eg oo ilaa sida hadda uu sheegay 28,000, ma lacag intaa la egaa kaaga baxday safarkaaga Maraykanka mise ka badan?
Walaal, aniga safarka walaal $30,000 ba ayaa igaga baxday. Dhowr jeer baa la xidhay oo meelahan Laatinka laygu xidhay, layga sii daayay.
Tusaale ahaan hadda marka Xamar laydinku celiyo, ma lacag laydin siiyaa jirta?
May, shilin nalama siin walaal. Wax allaale wax nala siiyey ma jiraan. Criminal baaba ayaa nagala dhigay. Diyaaradda waxaa nala saaraa, berigii hore waxaa raaci jiray ICE, immigrationka ayaa raaci jiray, laakiin annaga hadda waxaa nala socday militarigii Maraykanka ayaa nala socday. Samiir waa la dilay, saddex nin baa ayaa xalay dilay. Annagu waan xidxidhnay, maan waxba allaale waxaan ka qaban karin ma jirin. Suuliga haddii lagu geynayo laad baa lagula dhacaya, dhirbaxa lagula dhacaya. Haddaan niyo maxaad si noogu dilaysaan? Safiirkiina wuxuu yidhi dadkani waa dad criminal ah, iska ilaaliya buu yidhi. Qof walbana gacan adag waa inaad ku qabataan. Wallahi been kuma sheegayo, mana qof weyn baan ahay, mana cambaaraynayo, waa xaqiiqo weeyaan. Safarurta iminka faruurta ayaa nabar kaga yaala. Marka walaal waxa weeye dhibaatada xataa waxaa noogu daran dadkii maxkamadaha joogay ayuu utagaya, wuxuu leeyahay hala soo rida si aan u celiyo, isaga oo shilinka eegaya, ma garat.